Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maanta lala eegtay qaraxyo ismiidaamina oo khasaare xoogan u geystay ciidanka la weeraray. Ilaa iyo laba qarax oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridda xerada ay degan yihiin ciidanka Itoobiya. Wararka hordhaca ah ee la helaya ayaa sheegaya in qaraxyadan oo ilaa iyo laba gaaraya lagu weeraray xero ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin magaalada. Ciidankan oo ATMIS ka tirsan ayaa la ogeyn khasaaraha ku gaaray weerarkan. Sida xogaha ay sheegayaan, qaraxyadan ayaa midka hore ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray xerada, halka midka kale uu ahaa qof watay jaakad oo ay ka buuxeen qaraxyo. Dadka ku nool magaalada Doolow ayaa sheegay inay dareemeen cabsi xoogan kadib markii ay maqleen qaraxyada, walow xerada la weeraray ay ku taalo duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaraxyada kadib, ciidanka Itoobiya ayaa isku fidiyey xaafado dhowra oo kamid ah degmada Doolow, halkaas oo howlgal ay ka fuliyeen ciidanka, lamana sheegin cid ay usoo qabteen. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka degmada iyo kuwa gobolka ku aadan dhacdadani. Qaraxyadan maanta lagu weeraray saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Doolow ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Jubbaland uu maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, kuwaas oo bannaan joog ah.